Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo looga hadlayo sidii Al-Shabaab looga cirib tiri lahay Galmudug ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulamo la qaatay askar ka tirsan ciidamada ATMIS. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay difaaca dalkooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay Taiwan ay u aqoonsan tahay inay ka tirsan tahay Jaynaha. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Bakistan oo lagu dilay weerar jidgala. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo looga hadlaya sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahay deegaanada ay kaga halisaran yihiin Galmudug waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee shalay ka gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaasi uu kusoo dhoweeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, ayaa magaaladaasi waxa uu ka wadaa kulamo looga hadlayo sida Al-Shabaab haatanna looga ciribtiri lahay deegaanada yar ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socodkiisa waxaa lagu sheegay sii ambaqaadida dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya howlgallada ka dhanka kasifaynta kooxda ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoona halkaasi kulamo kala duwana la qaadan doona waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Galmudug, kalana hadlaya sidii Al-Shabaab haatan looga saari lahay deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, ayaa lagu yirahda war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gobolada dhexe ee dalka ayaana waxa uu daaran yahay in Al-Shabaab haatan laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddo dhowr bilooda waxa uu horey ugu sugnay magaalada caasimadda Dhuusamareeb, isagoona halkaasi ka waday dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona hadda la filayo inuu mar kale madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu ka ambaqaado dagaalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulamo waxa uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ATMIS. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa kulamo waxa ay la qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Midowga Africom ee ATMIS. Kulankani oo qeyb ay ka ahayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ayaa waxa ay kulamadani ay la falanqeeyeen xubno sare oo ka tirsan howlgalka Midowga Africom ee ATMIS, kaasi oo ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankani ayaana sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in looga hadlayo guud ahaanba amniga dalka iyo howlgallada haatan ka soconaya qeybo ka mid a dalka. Saraakiishani goobjooga ka ahay howlgalka Midowga Africom ee ATMIS ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha Midowga Africom iyo madaxa kale oo ka tirsan ATMIS. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyagaasi Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaana waxa uu ATMIS oo ku ammaanay doorka muhiimka oo ay haatan ay ka qaadanayaan xasiloonida. Geeska kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyagaasi Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa waxa uu maanta kormeer uu ku tegey xerada tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha sarsare ee Turkisom ayaana waxa uu kaga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeyb weyna ka qaadanaya tayeynta iyo weliba tababarada haatana la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Kormeerkana taliyuhu oo ku tegay xerada ciidamada ee Turkisom ayaana sidoo kale waxa uu sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatana looga baahan yahay inay difaacaan dalkooda iyo weliba madax banaanida guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay difaacdaan dalkooda. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay difaaca dhulkooda iyo weliba madax banaanida, isagoona ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in awoodda koowaad ee haatan dalka oo haysta ay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in kaalin weyn ay ka qaataan difaaca dalkooda. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay doorkooda ay ka qaataan difaacidda iyo weliba madax banaanida dalkooda, waana inay ogaadaan inay yihiin dhallinyaradu awoodda koowaad ee dalka iyo weliba dadkan. Dal waliba waxa uu leeyahay amaba uu haystaa difaaca dadkiisa, si gaarana dhallinyaradiisa. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u jeediyey inay taariikhda Dahaba ay kaga jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed, haatanna loo baahan yahay inay kaalin kale ay ka qaataan ilaalinta madax bannaanida dalkooda. Dhalinyarada reer Somaliland waxaana ugu mahad celinaynaa, ayuu yidhaahday, sida geesinimada leh, runta oo leh weliba ay u sheegayaan, ayaa la yidhaahday, amaba ay u difaacayaan madax bannaanida ugana soo horjeedaan wax kaste oo dhaawacaya, ayaa la yidhaahday, ayuu yidhahdaa Neeraani ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, difaaca dalkooda iyo weliba madax bannaanida. Dhalinyarada reer Somaliland ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa, annagoona ugu baaqaynaa inay difaacaan amaba ay u istaagaan difaaca dalkooda, ayuu yidhahday ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dooda ka dhalatay damcii Itoobiya ay ku sheegtay inay qayb ka mid ay dooneyso biyaha Soomaaliya. Muddo horaadyo aada u waaweyn ay ka dhaceen inta badan dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Daawadayaal, halka aad inagala socotaan waa Hiiraanweyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay Taiwan ay u aqoonsan tahay inay ka tirsan tahay dowladda China. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay Taiwan ay u aqoonsan tahay inay tahay qeyb ka mid a Jamhuuriyadda Shacbiga Jinaha. Dowladda Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa go-aankeeda mabaadida ku qeexan Qaramada Midoobay, waxa ay u doodeysaa inaanan la faragelin arrimaha gudaha ee dhammaanba ummadda, ayaana lagu yiraahday bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxa ay sheegtay u hoggaansanaanta mabaadi'da faragelin la-aanta inay hoosta ay ka xariiqayso sida ay Soomaaliya uga go-an tahay kobcinta wada noolaashaha caalamka iyo ixtiraamka madax bannaanida. Taiwan oo ah dal aanan weli la aqoonsan ayaana waxuu xiriir dhow la leeyahay Somaliland, iyadoona horey u sheegay inay Somaliland ay u aqoonsan yihiin dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoona arrintaasi si weyn ay uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynaha ayaa waxa ay sheegtay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee cariga iyo dalka Maraykanka inay si dhab ah ay u jebisay ballanqaadyadii Maraykanka ee ahay in ay keliya ilaalin doonaan xiriirka dhaqan iyo dhaqan dhaqaale iyo weliba kuwa kale ee rasmiga ee ahayn ee Taiwan. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawatan qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Ciidamo ka tirsan Bakistan ayaa waxaa lagu dilay weerar dhabagal ah. War ka soo baxaya milatariga ah Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamadooda lagu dilay weerar dhabagal ah oo ay sameeyeen kooxaha aanan la haybtooda si rasmi ahna loo ogeyna. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo shan askari oo ciidamada Bakistan ka tirsan ayaa ku dhintay kadib markii gaari ay wateen lagu dhiftay bam, kadibna halkaasi uu ka dhacay iska horimaad kooban oo ay galeen maleeshiyaadka ku sugnay Koonfur Galbeed ee gobolka qalalaasu haatan uu ka soconayo. Askartani ayaana waxaa la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoona tirada askarta ku dhintay halkaasi lagu sheegay inay ahaayeen shan askari. Ilaa iyo haddana ma cadda cid si rasmi ah u sheegatay askartaasi Bakistaanka ah cidda weerarka dhabagalka ku dishay. Askartani Bakistaanka ee la dilay ayaana sidoo kale da-dooda waxaa lagu sheegay inay u dhexeeyeen 23 ilaa iyo 25 jira. Marka laga soo tago inuu jiro tuhun laga qabo inay dhabagalkan ay sameeyeen kooxa xiriir la leh Alqaacida, balse ma caddah wararkaasi. Bayaanka ka soo baxaya milatariga Bakistan ayaana waxaa lagu sheegay keliya inuu dhacay weerarkaasi, shan askarina ay ku geeriyoodeen, balse si saxa looma sheegin cidda ka dambeysay weerarkaasi dhabagalka ahaa ee lagu dilay ciidamadaasi. Daawadayaal, wararkii koobnay oo kala socoteen Hiiraaweyn inta ayaan kusoo afmeeraya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.